Kulankan ay degmada Burtinle ee gobolka Nugaal ku qabteen culimo awdiinka Ahlusunna Waljamaaca ayay kaga hadleen dagaalka maalmahan ka soconayay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, kaasi oo dhex maraya ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa Galmudug iyo culummada Ahlusunna ee hogaaminaya Sheekh Shaakir. Waxayna baaq u direen madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa Galmudug in ay dagaalka ka joojiyaan culimmada joogta degmada Guriceel oo ay sheegeen in dulaan lagu soo qaaday iyagoon dembi ka geysan dalka. Waa sida ay hadalka u dhigeen.
Culimada waxaan u aragnaa dagaalka Ahlu Sunna horta meel kasta oon joogno mid baan nahay, dad midaysan baan nahay, waana dadka Soomaaliyeed mucdamkood, ilaa wax yar ma ahaan oo afraad ma ahaane, dadku badankood waxa weeyaan isku caqiida wey, waa caqiidatu Ahlusunna Waljamaaca. Waxa weeye marka dagaalka waxaan u aragnaa dagaal ku salaysan inuu yahay caqiido. Wax kasta ha lagu sababo, ha laga dhigo, ha la yidhahdo muxuu ahaa Golmudug baa lagu soo duulay iyo Fulaaniya lagu soo duulay, laakiin hadda dagaalku qaabka loo wajahayo waxaanu anagu u fahansannahay oon u aragnay dagaal caqiidatu Ahlusunna lagula dagaalamayo inuu yahay. Qolo kalaa jaanibka kala hadlay oo uu ku jiro Xasan Daahir Uweyska maxbuuska ah, uu ku jiro wadaadkan Sheekh Bashiir iyo wixii lamid ah, iyo Indhacaddo oon hadda isna dhegaysay. Ninkii Indhacaddo aan isleeyahay qofki isagoo u hadlaya guuldaru inta badan ku dambeeya. Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam: "Man caadaa lii weliyan faqad aadantu bilxarbi." Waxaan u aragnaa nimankaas inay niman yihiin culimo ah oo diinta ku dhaqma oo la dulmiyey baanu hadda aan aragnaa in la dulmiyaan u aragnaa. Waagii horena in la khatalay oo la khayaanay, haddeerna dagaalka lagu qaaday iyagoo ayna dagaal soo qaadin. Marka waxaan leenahay dagaalkaa biduuni shuruud ha la joojiyaan leenahay, ha la joojiyo. Haddii la joojin waayo, waxaanu halkan ka caddaynaynaa inaanu iyaga raacsannahay meel kasta oon joogno. Ehlu Sunna haddaan nahay, inaanu iyaga raacsannahay, hiil iyo hooba inaan ku garab taagannahay. Baaqa iyaga waxaan rajaynayaa inaad u dhega nuglaataan.
Baaq gaara waxaan u dirayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha dadka Soomaaliyeed dhammaan madaxweyne u yahay, Ehlu Sunna madaxweyne u yahay, Sheekh Shaakir madaxweyne u yahay, Galmudug madaxweyne u yahay. Waxaa la rabay inuu ka shaqeeyo maslaxadda. Arrintaa Ilaahay ma waafajin. Wuxuu ka shaqeeyay arrin dhibaato ah oo dadkii uu madaxweynaha u ahaa uu qixiyey oo uu laayey oo uu barakiciyey oo qeybna uu duulaan ku yahay, qaybna uu wato. Arrintaasina waa arrin isaga khasaare iyo dhibaato ku ah.
Haddii magaaladaas Gurceel dagaalku ku socdo laga joojin waayo, waxaan u sheegaynaa dadkaas magaalada ku dhaqan fidnada dagaalkaas reebo inaysan weligeed hari doonin. Sababtu waxa weeye dadka deegaankaas waxaa loogu yaqaanaa inay yihiin dad Ahlu Sunna Waljamaaca ah. Haddii dadkaas dagaalkaa kusii socdo, nin dambo meeshaa ka talin doona ma jiro. Guushan waxay u dambeyn doontaa ninka meeshaas ku badan oo degan asalka u ah. Wixii yimaada oo soo duulay ayagaa jabaya. Marka ummadda Soomaliya waxaan u sheegaynaa ciidankii Soomaaliya qaranka wuxuu ku jabay waa ciidankii maalinba beel ku duulay, maalinba magaalo galay, maalinba dad baa ba'shay oo la daawaday. Saad la socotaan, dad Soomaaliyeed baa maanta waxay u go'een dulmi dowlad u geysatay. Tanna waa sidoo kale, haddii tan laga aamuso nin walba waa usoo socotaa. Marka waxaan kula talinayaa ummadda in la iska qabto qoladaas gacanta xagjiriinta ah iyo madaxweynaha Farmaajo iyo gruubkaas isbahaystay, xilkana si looga qaadi lahaa iyo si aysan mar dambaba xilkaas ugu soo laaban.
Hadda meelaan joogno annagu culamada haddaan nahay Ahlusunna Waljamaaca waa ujeednaa arrintaas. Waxaan caddaynaynaa marka koowaad Farmaajo inuu ku fashilmay dhexdhexaadnimadii ummadda Soomaaliyeed iyo iskuwadkii mabaadi'da kala duwan oo diiniga iyo midda siyaasigaaba. Xafiiskiisiina uu noqday xafiis uu ku shaqaysto nin hadda shaatigii gaarkaah oo hore uu lahaa xirtay ciidamadii qaranka oo runtii haddeer markii loo baahnaa oo Camaara iyo lagu sii dhowaa, lagusii Xarardheere lagu sii dhowaa, ciidamada kusii dhawaayeen, ciidamadii la keeni waayey ayay maanta dowladdu soo dhooftay Gurceel.
Waxaan dadka Soomaaliyeed, isima ha lahaadeen, madax ha lahaadeen, ugu baaqayaa meel kastay joogaan inay ka dhiidhiyaan dhibta ka socota Gurceel. Si aad ogtihiin, madaxweynaha dowladda federaalka oo Ahlu Sunna Waljamaaca aanu dooranay, annagu horey u dooranay, madaxweynaha dalka Soomaaliyeed iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Galmudug kulligood waxay kasoo jeedaan Galmudug.
Maanta dhibta ku dhacday magaalada ugu muhiimsaneed Galmudugna waxay magaalada Guraceel. Shacbigeedii waxa gaaray waa aragtaan, waxa culimmadeedii gaaray waa aragtaan. Waanu u jeednaa hubabka lala soo baxay oo khatarta ah, waanu aragnaa maxaabiista sida loo gelayo. Ahlu Sunna Waljamaaca ay midooba, gabdhihii qabiilka dahabka ku bixin jiro dabadiyo daakhil sidaa weeye. Maanta laba weeye: inaan iimaanka dooranno iyo inaan dooranno qabiil iyo waxaan macno lahayn inaan dooranno, labadaasi taaganta.
Aadan Xasan Aadan R, Universal TV, Burtinle. Kulankan ay degmada Burtinle ee gobolka Nugaal ku qabteen culimo awdiinka Ahlusunna Waljamaaca ayay kaga hadleen dagaalka maalmahan ka soconayay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, kaasi oo dhex maraya ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa Galmudug iyo culummada Ahlusunna ee hogaaminaya Sheekh Shaakir. Waxayna baaq u direen madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa Galmudug in ay dagaalka ka joojiyaan culimmada joogta degmada Guriceel oo ay sheegeen in dullaan lagu soo qaaday iyagoon dembi ka geysan dalka. Waa sida ay hadalka u dhigeen.
Culimada waxaan u aragnaa dagaalka Ahlu Sunna horta meel kasta oon joogno mid baan nahay, dad midaysan baan nahay, waana dadka Soomaaliyeed mucdamkood. Ilaa wax yar ma ahaan oo afraad ma ahaane, dadku badankood waxa weeyaan isku caqiida waa caqiidatu Ahlusunna Waljamaaca. Waxa weeye marka dagaalka waxaan u aragnaa dagaal ku salaysan inuu yahay caqiido. Wax kasta ha lagu sababo, ha laga dhigo, ha la yidhahdo muxuu ahaa Galmudug baa lagu soo duulay iyo Fulaaniya lagu soo duulay, laakiin hadda dagaalku qaabka loo wajahayo waxaanu annagu u fahansannahay oon u aragnay dagaal caqiidatu Ahlusunna lagula dagaalamayo inuu yahay. Qolo kalaa jaanibka kala hadlay oo uu ku jiro Xasan Daahir Uweyska maxbuuska ah, uu ku jiro wadaadkan Sheekh Bashiir iyo wixii lamid ah, iyo Indhacaddo oon hadda isna dhegaystay. Ninkii Indhacaddo aan isleeyahay qofki isagu u hadlaya guuldaru inta badan ku dambeeya. Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam: "Man cadaa lii weliyan faqad aadantu bilxarbi." Waxaan u aragnaa nimankaas inay niman yihiin culimo ah oo diinta ku dhaqma oo la dulmiyey baanu hadda aan aragnaa in la dulmiyaan u aragnaa. Waagii horena in la khatalay oo la khayaanay, haddeerna dagaalka lagu qaaday iyagoo ayna dagaal soo qaadin. Marka waxaan leenahay dagaalkaa biduuni shuruud hala joojiyaan leenahay, hala joojiyo. Haddii la joojin waayo, waxaanu halkan ka caddaynaynaa inaanu iyaga raacsannahay meel kasta oon joogno. Ahlu Sunna haddaan nahay, inaanu iyaga raacsannahay, hiil iyo hooba inaan ku garab taagannahay. Baaqa iyaga waxaan rajaynayaa inaad u dhega nuglaataan.
Baaq gaara waxaan u dirayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha dadka Soomaaliyeed dhammaan madaxweyne u yahay, Ehlu Sunna madaxweyne u yahay, Sheekh Shaakir madaxweyne u yahay, Galmudug madaxweyne u yahay. Waxaa la rabay inuu ka shaqeeyo maslaxadda. Arrintaa Ilaahay ma waafajin. Wuxuu ka shaqeeyay arrin dhibaato ah oo dadkii uu madaxweynaha u ahaa uu qixiyey oo uu laayey oo uu barakiciyey oo qeybna uu duulaan ku yahay, qaybna uu wato. Arrintaasina waa arrin isaga khasaare iyo dhibaato ku ah.
Haddii magaaladaas Gurceel dagaalku ku socdo laga joojin waayo, waxaan u sheegaynaa dadkaas magaalada ku dhaqan fidnada dagaalkaas reebo inaysan weligeed hari doonin. Sababtu waxa weeye dadka deegaankaas waxaa loogu yaqaanaa inay yihiin dad Ahlu Sunna Waljamaaca ah. Haddii dadkaas dagaalkaa kusii socdo, nin dambo meeshaa ka talin doona ma jiro. Guushan waxay u dambeyn doontaa ninka meeshaas ku badan oo degan asalka u ah. Wixii yimaada oo soo duulay ayagaa jabaya. Marka ummadda Soomaliya waxaan u sheegaynaa ciidankii Soomaaliya qaranka wuxuu ku jabay waa ciidankii maalinba beel ku duulay, maalinba magaalo galay, maalinba dad baa ba'shay oo la daawaday. Saad la socotaan, dad Soomaaliyeed baa maanta waxay u go'een dulmi dowlad u geysatay. Tanna waa sidoo kale, haddii tan laga aamuso nin walba waa usoo socotaa. Marka waxaan kula talinaya ummadda in la iska qabto qoladaas gacanta xagjiriinta ah iyo madaxweynaha Farmaajo iyo gruubkaas isbahaystay, xilkana si looga qaadi lahaa iyo si aysan mar dambaba xilkaas ugu soo laaban.
Hadda meelaan joogno annagu culamada haddaan nahay Ahlusunna Waljamaaca waa ujeednaa arrintaas. Waxaan caddaynaynaa marka koowaad Farmaajo inuu ku fashilmay dhexdhexaadnimadii ummadda Soomaaliyeed iyo iskuwadkii mabaadi'da kala duwan oo diiniga iyo midda siyaasigaaba. Xafiiskiisiina uu noqday xafiis uu ku shaqaysto nin hadda shaatigii gaarkaah oo hore uu lahaa xirtay ciidamadii qaranka oo runtii haddeer markii loo baahnaa oo Camaara iyo lagu sii dhowaa Lagusii Xarardheere lagu sii dhawaa, ciidamada kusii dhawaayeen, ciidamadii la keeni waayey ayay maanta dowladdu soo dhooftay Gurceel.
Waxaan dadka Soomaaliyeed, isima ha lahaadeen, madax ha lahaadeen, ugu baaqayaa meel kastay joogaan inay ka dhiidhiyaan dhibta ka socota Gurceel. Saaad ogtihiin, madaxweynaha dowladda federaalka oo Ahlu Sunna Waljamaaca aanu dooranay, annagu horey u dooranay, madaxweynaha dalka Soomaaliyeed iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Galmudug kulligood waxay kasoo jeedaan Galmudug. Maanta dhibta ku dhacday magaalada ugu muhiimsaneed Galmudugna waxay magaalada Gurceel. Shacbigeedii waxa gaaray waa aragtaan, waxa culimmadeedii gaaray waa aragtaan. Waanu u jeednaa hubabka lala soo baxay oo khatarta ah, waanu aragnaa maxaabiista sida loo gelayo. Ahlu Sunna Waljamaaca midooba, gabdhihii qabiilka dahabka ku bixin jiro dabadiyo daakhil sidaa weeye. Maanta laba weeye: inaan iimaanka dooranno iyo inaan dooranno qabiil iyo waxaan macno lahayn inaan dooranno, labadaasi taaganta.
Aadan Xasan Aadan R, Universal TV.